الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa xalqo ka mid a xalaqaadkeennii aynu ku kor istaagaynay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim ee ku timid fii suurati Yuusuf. Waxaynu maraynay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam asagoo la kulmaya imtixaankii saddexaad, oona imtixaanadii soo maray midkii ugu adkaa ah. Imtixaanka koowaad wuxuu ahaa inay walaaladii godka ku rideen. Midka labaadna wuxuu ahaa in sidii xoolihii loo kala gato. Midka saddexaadna waxaa weeye gurigii ninkii soo korsaday imtixaankii ku qabsaday. Isla markaas iyada waxaa inoo soo dambaysay markii been abuuradka lagu sameeyey oo imra'atulcasiiskii gurigiisa ay ku nooleed ay ku been abuuratay, dhibkii iyo been abuuradkii ayada ahayd ayadoo markhaatiyaal loo helay, uu kow ka yahay markhaatiyaashaas inuu hadlay sagiir gurigeeda ku noolaa, caddaymahana uu ka dhigay dharka uu xidhan yahay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim ha la fiiriyo, haddii uu gadaal ka dilaacsan yahay oo ka jeexan yahayna haddii asagaa la dulmiyey, hadduu horay wax hadduu ka jeexan yahay qamiiskiisuna haddii asagaa wax dulminhayo waa la iska celinhayey. Haddii la fiiriyeyna kadib waxaa caddaatay inuu qamiiskii gadaal ka jeexnaaday. Hadduu markhaatigii soo baxay waxaa caddaatay asaga in la dulminhayay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim, imra'atulcasiisna ay dulminhaysay. Waxaa hadlay marka ninkii guriga iska lahaa, hadalladiisii marka waa kun wixii ka mid ka ah. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikunna ina kaydakunna cadiim yuusufu acrid can hada wastakfirii lidanbiki inaki kunti min alkhaati'iin. Falamaa goortii ra'aa uu arkay casiiskii qamiisahu Nebiyullaahi Yuusuf qamiiskiisii qudda mid la jeexay oo la dilaaciyay inuu yahay min duburin gadaal, isagoo sii cararaya gadaal in looga dhegay oo gadaal laga dilaaciyey markuu arkay, qaala wuxuu yidhi innahu ficilkan iyo amarku wuxuu yahay, sha'nigu wuxuu yahay min kaydikunna, dhagartiinna ayuu ka mid yahay, dumarka dhagartooda ayay ka mid tahay. Inna kaydakunna cadiim, makriga iyo dhagarta dumarkuna waa mid weyn. Inay iyadu xaaskii guriga ku noolayd ay ku damaaciso kadibna ay dhibkii iyo qaladkii adiga kuu saarto, dhagarta dumarka ayay ka mid yihiin. Waxaa la isbarbardhigaa makriga dumarka iyo midka shaydaanka, labadaba qur-aanka ayaa lagu sheegay. Shaydaanka kiisa waxaa la yidhi ina kayda shaydaani kaana daciifa, midka dumarkana waxaa la yidhi ina kayda kunna cadiim. Lidaalika nebi sal ly slam waxaa ka sugan, ma aana arkin buu yidhi mid kuwa caqligoodu uu naaqisaad yahay waa dumarka, maca daalika uga rayn badan oo uga guulaysi badan ninka caqliga badan. Ragga iyo dumarka markii laysu rordhigayay waxaa la sheegay, nabi sal slam uu sheegay naaqisaatu caqlin wa diinin inay dumarku yihiin.
Maca daalika haddana waxaa la yidhi ninka midka ugu caqliga badan hadday u soo jeedsadaan way wereerinayaan, wayna ka raynayaan. Sababtuna waxay tahay inna kaydakunna cadiim. Islaantii intaasuu ku yidhi oo wuxuu yidhi waxaanaad samaysay waa dhagar, dumarta dhagartooduna way weynta. Nebiyullaahi Yuusuf buu la hadlo, wuxuu yidhi Yuusufu, Yuusufow, acrid ka jeeso can haada, kan xaggiisa, arrintan dhacday ha ka welwelin. Wuxuu isku dayayaa in arrintan la qaboojiyo oo la qariyo, faaxishadan iyo xumaantan guriga meliga iyo boqorka ka dhacdayna ayna meelo kale sii gaarin. Marka wuxuu yidhi acrid can haada, arrinkan ka jeedso, hoos u dhig, wastakfirii lidenbik, islaan yahay adigana wixii aad samaysay, wastakfirii lidenbik, dembigaaga Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiso. Wastakfirii lidenbik wuxuu kula hadlayaa xaaskiisa ayuu kula hadlayaa. Yuusuf wuxuu ku yidhi acrid can haada, arrintan ka jeedso oo hoos u dhig oo ka aamus. Islaantiina wuxuu ku yidhi wastakfirii lidenbiki, qaladka adigaa iska lahaaye dembi dhaaf Ilaahay ka weydiiso wixii aad samaysay, maxaa yeelay innaki adigu kunti waxaad ahayd min alkhaati'iina, kuwa gafsan oo gafka ku dhacay ayaad ka mid tahay. Arrintii saasay ku caddaatay. Waxaa marka dhacday ninkii casiiska ahaa ee boqorka ahaa ee guriga iska lahaa wixii uu ka baqayay oo ahayd faaxishadan iyo xumaantan gurigiisa ka dhacday inay bannaanka u baxdo uu ka cararayay, arrinta iyadaa dhacdo bannaanka u baxday. Culimmadu waxay yidhaahdaan meeshan waxaa ka cad ninka ragga ah waxaa fiican inuu qiiro leh, masayr inuu leh, uu ka xumaado xumaatada ehelkiisa ka dhacaysa, hadday xaas tahay iyo hadday carruur tahayba, xumaanta gurigiisa ka dhacaysa qofku inuu ka xumaado. Meeshan waxaa ka muuqataa la yidhi ninkan masayr iyo qiiro iyo waxaa weeye welwel ma qabanin badan oo islaantiisii inay dulmilow tahay xumaanna ay raadinayso wax badan qalbigiisu muuna dareemin. Keliya wuxuu dareemay uu ka murgay arrintan inuuna shacabku maqlin, si ay ku baxdaba ha ku baxdee, sheekadii baa bannaanka u baxday. Waxay noqotay gurigii casiiska wixii ka dhacay oo islaantiisii inay xumaato hamisay oo ku tala gashay ahayd markay magaalada gashay laguna sheekaystay dhibaatadii ninkii uu xalliyey. Waxaan arki doonnaa inay dib u soo laba kaclays. Meeshaan waxaan uga jeednaa inuu xaaskiisiina la hadlay oo uu yidhi Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, adigaa dhibka iska leh. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaamna uu ku yidhi arrintan ayada ha ka jeedso oo ka raalli ahoo iska aamuso, intaa ku xir. Sheekada marka sidii mayna noqonin in lagu sheekaystay noqotay. Haddii lagu sheekaystayna waxaan arki doonnaa in dib nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyi afdalu salaatu watasliim ay ugu soo laba kaclaynayaan inay ciqaabaan. Wa qaala niswatun, dumar waxay yidhaahdeen, dumar baa waxay dhaheen oo filmadiinati magaalada dhexeeda ku sugan, imra'atu alcasiizi, ninkii boqorka ahaa xaaskiisii ayaa turaawidu doonaysa oo doontay fataahaa, wiilkeedii yaraa dhallinyarada ahaa ee soo korsatay ayuu damac ka galay, can nafsihi, naftiisa xaggiisa ayayna ka doonaysaa. Qad shaqafahaa, wuu jeexay, xubban galgacayl dartiis ayuu qalbigeeda u jeexay. Innaa annagu la naraahaa, waan aragnaa, fii dalaalin, baadi dhexdeed inay ku sugan tahay baanu aragnaa, dalaalkaasoo mubiinan cad. Altuyuuru calaa ashkaalihaa taqac, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Naagtan guriga iska leh oo faaxishada iyo xumaanta ku tala gashay, dumar baa deris la ahaa, kuwaa saaxiibba la ahaa, kuwaa qaraabo la ahaa. Waxaa dhacday dadkii ayaga ahaa inay ku sheekaystaan. Sheekadeeda waxaa sii foolxumaynaya dhowr shay. Kow, nin dadka sharafta lahoo la ixtiraamo oo madaxda ah ayaa qabay. Waa labo, wiilkaan nin la faca ama la fil ah oo nin weyna ma ahee, waa wiil yar oo gurigeeda ku nooloo ayada ay soo korsatay. Labadii arrimood baa lagu ceebaynayaayo waxaa la yidhi imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha. Imra'atu alcasiiz waa qayb ihaane ah.
Ninkii dhannaa ee boqorka ahaa islaantiisii ayaa arrinta labaad ee samaynaysa waxay tahay turaawidu fataaha can nafsi, wiilkii yaraa ee soo korsatay bay nafsadiisa ka doonaysaa. Weliba waxaa intaa ka sii daran bay dhaheen, qad shaqafahaa xubban, wuu jeexay qalbigeeduu jeexay oo uu dilaaciyo uu dhex galay jacayl dartiis, wayba u dhiman haysaaba. Intaas markii la isku dardaro waxay dhaheen innaa la naraaha fii dalaalin mubiin, islaan dhunsan oo wareersan inay tahay ayaanu u aragnaa. Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay oo hadda Melikul Casiiska islaantiisii uu ku yidhi inna kayda kunna cadiim, dumarka dhagartoodu way weynta. Islaantii marka way ciilan tahay hadday arrintii fashilantay oo wiilkii yaraa ay soo korsatayna uu ka diiday wixii ay rabtay, oo arrintii inay qarsoonaato ay rabtay ee qarsoonaan weyday, nin qoyan biyo iskama dhowro. Waxay ku talagelaysaa dhibkan iyo ceebtaan ayada qabsatay inay magaalada dhan gasho, lalana qaybsado, dhinac kale ay ka aarsato islaamihii ku sheekaystay. Falammaa goortii samicad ay maqashay bimakrihinna dhagartoodii markay maqashay, waa niswadii iyo dumarkii ayada ku sheekaystay, sheekaday ku sheekaysanhayaan marka ay maqashay, ayaa arsalad weyd ayay arsala dirtay ilayhinna ayaga xaggooday rasuul u dirtay, qof u yeeray u dirtay. Wa actadad way diyaarisay lahunna niswadii iyo dumarkii waxay u diyaarisay muttaka'an makaanu degiisi, macnaha alwasaa'id, waxyaala ay ku titiirsadaan, gogol fiican oo lagu fadhiisto, derbigana waxyaalo lagu tiirsado oo lagu jiqilaysta leh ayay u diyaarisay. Wa aatad way ula timidoo way siisay kulla waaxidatin mid kastoo minhunna ayaga ka mid ah sikiinan bay siisay. Wa qaalad waxay tidhi ikhruj soo bax. Wa qaalat ukhruj waxay tidhi soo bax, ukhruj soo bax, calayhinna korkooda ku soo bax. Falammaa goortii ra'aynahu ay arkeen ayaa akbarnahu ay weynaysiiyeen, way weyneeyeen, oo waqatacna way jeexjeexeen aydiyahunna gacmahooda ayay googooyeen, waqatacna way googooyeen aydiyahunna gacmahooda, oo waqulna waxay yidhaahdeen xaasha lilaahi alla nasahnaantii, maa haadaakani ma ahaanin basharan, in haadaa maa haadaakani ma ahaanin ilaa malakun malag mooyeen wax kale ma ahaanin, malagaasoo kariiman wanaagsan. Qisadu waxay isugu xidhan tahay wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi qad shaqafahaa xuban inaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Magaalada arrintaasaa ka dhacday iyada lagu dhaleecaynhayo oo dumarkii magaalada ay ku sheekaysanayaan. Kadib baa waxay ku fikirtay dumarkii dhaleeceeyey inay ka aarsato. Falamaa samicat bimakrihinna, markay maqashay dhagartoodii ay dumarku ayada dhegrayaan, oo maxay ku dhegrayaan? Waa hadalladan ay leeyihiin turaawidu fataaha can nafsihi qad shaqafahaa xubban innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Hadalladaas ay leeyihiin markay maqashay ayaa arsalat ilayhinna, xaggooda waxay u dirtay rasuulan bay u dirtay. Waxaa ka horreeya oo meesha ku jirta arrintaa markay maqashay waxay ku fikirtay se uga aarsan lahayd. Kadibna aarsigii fulintiisa ayay bilowdayoo gurigeedii inay gogasho oo furush ay dhigto, firaasho, wasaa'id iyo barkimo ay dhigto, roogo gudguduudan ay dhigto, guriga inay qurxiso. Labo, waxay u diyaarisay cunno isugu jirta waxyaalo u baahan in mindiye iyo toorrey lagu gogoosto. Arsalat ilayhinna xaggooday rasuul iyo qof u yeeray u dirtay, islaan heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo u yeera, xaafadda ha imaadaan. Arsalat ilayhinna macnaheedu waa saas, ha loo yeero. Intaan loo yeerin ka hor, wa actadat lahunna muttaka'an, waxay u sii diyaarisay mid walba meeshay fadhiisan lahayd oo waxyaalihii lagu degiinsan lahaa lagu tiirsan lahaa kulli ay yaallaan, waa u sii diyaarisay. Way imaadeen marka islaamihii loo yeeray, way soo xaadireen. Hadday soo xaadireen, wa aatad kulla waaxidatin, waxay ula timid oy siisay mid kasta oo minhunna ayaga ka mid ah sikiinan, mindi ayay siisay, toorrey, sikiin, wax wax lagu goosto ayay siisay.
Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim waaqicadan socota waxba kama oga, asaga waxba kama oga, guriguu iskaga jiraa. Intaa markay samaysay, islaamihii loo yeedhay, fadhigii fiicnaa u diyaarisay, wixii la cuni lahaa ay u diyaarisay, mid walba midideedii ay gacanta ku qabsatay ay farta ka saartay, ayaa waqaalat waxay tidhi: ukhruj, soo bax Nebi Yuusufow, calayhinna korkooda ku soo bax. Macnaha ayadu sidii ay rabto weeye, asaga laakiin makri baa socda iyo dad baa lagu tusayaa, looma sheegin. Soo bax bay tidhi. Wuu soo baxay. Falammaa goortii ra'aynahu ay arkeen, islaamihii martidaaya meesha fadhiyey, ra'ayna markay arkeen hu oo Nabiyullaahi Yuusufa ayaa akbarnahu way weyneeyeen. Macnaha wuu la weynaaday. Maxaa la weynaaday? Waa innagii soo sheegnay Nebi sal ly slam habeenkii Leylat lisraa waalmicraaj, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim markuu arkay wuxuu yidhi: waxaan ku arkay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam annahu qad uctiya shatru lxusn, kama qaala calayhi salatu wasalaam. Waxaa la siiyey quruxda qof dadka bini aadanka la siiyo nuskeed, aad buu u qurux badnaa. Marka ikbaarka weynaynta ay weynaynhayaan, indhahoodu markay ku dhaceenba asaga daatadiisii, quruxdii uu qurxanaa ayaa ayaga dhadhax martay, waa ka tambadis. Kadibna maxay sameeyaan? Waqatacna aydiyahunna. Ficilkan wuxuu tusinhayaa waqatacna biduuni tashdiidin haddii la yeelo way gooyeen, laakiin waa la shadoo waxaa la yidhi waqatacna, way googooyeen. Aragtidii ay arkeen mid walba way isboobsiisay, isku celcelisay iyadoon war iska haynin faraheeda inay jarjarayso. Maxay ku maqan tahay fiirinta ay fiirinayaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim? Ficilkaasay sameeyeen. Qawlanna waxay ku hadleen, waqulna waxay yidhaahdeen: xaasha lilaah, alla nasahnaantiis, allah nasahan. Gacmahoodii dhiiggu ka da'ayo isjarjareen weli uma jeedaan. Maa haadaa basharan, kani basharba ma ah, bini aadamba ma ah. In haadaa kani ma ahaanin ilaa malakun, malag mooyaan wax kale ma ahaanin, malaggaasoo kariimun wanaagsan. Waxaa nagu soo baxay bini aadamba ma ah, waa malag. Waxaa la isweydiinayaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam way arkeen inuu qurxan yahay, indhahoodayna ku dhufteen. Quruxdii iyo midabkii uu lahaana waxay ku shabbaheen malaa'ig Ilaahay. Xaggay ku arkeen dadkan malaa'igtu inay midabkan leeyihiin, inay saa u qurxan yihiin? Xaggay ku arkeen? Waxaa la yidhi waxaa jibilli ah oo makhluuqa ku abuuran oo Ilaahay uu ku ilhaamiyaa shay walba sida uu yahay bini aadamku markii loo sheegay inay sawirtaan. Malaa'ig maadaamuu Ilaahay uu ammaanay, waxaa inugu soo dhacaysa dad dhammaystiran inay yihiin dhinaca quruxda iyo dhinac kastaba. Saasaa waxay ugu shabbaheen malaa'ig Ilaahay. Baynamaa markii wax foolxun la inoo sheegay iyo wax dhib badan, waxaynu qalbiga ay ku soo dhacayso inuu waxaani shaydaan shabbaho. Wixii xun qalbigaaga waxaa ku soo dhacaysa inuu shaydaan shabbaho, wixii fiican inay malaa'ig shabbahdo. Saa darteeda Qur-aanku wuxuu yidhi geeddii xumayd oo dadka ahlu naarka ay quudanayeen markii laga sheekaynayay, kaannahu ru'uus ashayaatiin. Geedda midhaheeda iyo caleenteeda waxaad u malaysaaba shaydaan madaxiis. Wixii foolxunba marka waxaan dhahnaa shaydaan buu u egyahay, wixii qurux badnaana waxaa lagu shabahayaa malaa'igta Ilaahay. Arrintaasi markay gurigii ka dhacday oo islaantii makrigii iyo dhagartii ay abaabushay sidii ay rabtay u noqotay, way hadashay marka ayadoo maamooyinkii martida u ahaa ku jeesjeesaysa. Tilka bitilka waa aarsasho. Imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi qad shaqafahaa xubban innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Warkaasaa ka gu'ila weli qalbigeeda, ayadana tiibay ka arsanaysaa. Dhibka wixii u keenay oo ku qasbay ayay sheegaysaa. Qaalat waxay tidhi.
Fadaalikunna kiinaas waa kee? Kan gacmaha aadda idi jarjaray. Sababta aad gacmaha u jarjarteen, alladii kii weeye lumtunnanii fiihi aad igu canaanateen, kii aniga aad igula yaabanaydeen oo aad lahaydeen imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi. Maxaa idinku dhacay? Waa wiilkii yaraay, maxaa gacmaha isu jarjaraysiin? Fadaalikunna kiinaasi alladii kii weeye lumtunnanii fiihi aad igu canaanateen oo igu eedeen. Maxaa isu jarjarteen idinkaad? Waa idinka aniga igu eedayseen. Xaqiiqaday ka warramaysaa marka. Walaqad raawadtuhu, xaqiiqe e waan doonay dhibkii. Marba haddaad idinka ila ogaateen ood ila qaybsanaysaan ood ila qirteen inuu qalbiga dhex marayo, anigu marka waan doonay. Can nafsihi, nafsadiisa xaggeedaan ka doonay. Warkii waxay ka mid tahay waxyaalaha iqraarka ku tusinhaya falka ina ayada samaysay. Walaqad raawadtuhu can nafsihi, xaqa sidiisaba haba soo daahe ee ma qarsoonaado. Nafsadiisaan ka doonay. Haddaan ka doonayna fastacsama, wuu iska kay ilaaliyey, wuu iska kay dhowray. Qaabku isaga dhowra waa innagii soo marno. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim jawaabtiisu waxay noqotay: macaada Allah, innahu Rabbii axsana mahwaay, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Sababtuna ayadu ahayd walaqad ra'aa burhaana rabbih, laqad ra'aa burhaana rabbih. Marka waxay tidhi walaqad raawadtuhu can nafsihi, aniga Yuusuf calayhi salaatu salaam waxaana dhex maray aniga ayaa ka doonay nafsadiisa, asaguna fastacsama minii, waa iska kay ilaaliyey. Waxaa marka meeshaan ka bilaabanaysa walain lam yafcal maa amuruhu layusjanana walayakuuna min asaakhiriin. Cashirkeenna bilowgiisa waxaynu ku soo maraynay ninkii oday ahay guriga iska lahaa sheekada inuu soo afjaray inuu isku dayey oo uu yidhi Yuusuf acrid can haada, Yuusuf oday sheekadan iskaga jeedso. Ayadiina la yidhi wastakfirii lidanbik innaki kunti min alkhaati'iin, dembi dhaaf Ilaahay ka weydiiso gefka iyo dhibka adiga iska lahaa adaa abuurtaye. Laakiin waxaa mar labaad soo bilaabatay, marba hadday arrintii magaalada gashay, in islaantii xamaasad iyo makri iyo dhagaray dib u abaabusho, maadaama Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xumaatadeedii uu ku adeeci waayey, ayadana imra'atulcasiis ay tahay oo waddanka dadkii xakumaya ay yihiin, inaan berri looga sheekaysanin ninkaa suuqa dhex socda waa ninkii islaanta boqorka ay damaaciday, si aan loo dhihin inay qorraxda ka qariso, bartiisa la waayo, god ay ku riddo. Arrintaasay diyaarinaysaa. Way xanaaqsan tahay. Marka qofku markuu xanaaqo, wixii markii hore uu qarqarinaya waa sheegaa. Weliba awood hadduu leeyahay, waad aragteen wax badan wuxuu dhahaa qofka asoo shaydaan ku lamaan yahay, anaa sameeye, maxaad iga qaadi kartaa? Luqaddii oo kale adeegsanaysaayo waxay tidhi walaqad raawadtuhu can nafsi, nafsadiisa anaa ka doonay, fastacsama minii, isaguna waa iska kay ilaaliyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa walain lam yafcal, hadduu samayn waayo, maa aamuruhu, anigu waxaan amraya hadduu samayn waayo oo warkayga uu yeelayo, layusjananna, walla waa la xiri oo waa la xiri. Waa adkaynaysaa, way ku dhaaranaysaa, waa la xiri, god baa la gelin. Marka ayada ahana walayakuunan min alsaaghiriin, wuxuu ahaanayaa kuwa dullaysan. Waxbay qarinaysaa, anaa dhar u soo xidhay, anaa soo koriyey, anaa intaan la soo ekaysiiyey, anaa quruxdaan u yeelay, asagiiba maanta warkayga diiday. Waxaan idiin sheegayaa god intaan ku rido layakuunan min alsaaghiriin, kuwa dullaysan inuu ka mid noqon hayo. Intaas markay dhacday, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu wa tasliim wuu u jeedaa waxa socda, waxa socda wuu u jeedaa. Magangalkiisu marka waa hal meel, dhibkaan socda, waalid iyo qaraabo iyo walaal uu la aado ma jiraan, mana haystaba markaas ayada. Oday dhaqmeed iyo Ugaas uu raadinayo ma jirto. Xitaa hadday jiri lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqay oo qalbigiisa uu dejiyey yaqiintii.
Sidii uu u soo yidhiba macaad allaah, jidkiibuu weli ku taagan yahay. Wax kasta meesha loola noqda ee wax badbaadiya, dhibkana keena, guushana keena, inuu Allah yahay buu aaminsan yahay. Islaantii go'aankaasi gaadha wayna dhaaratay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam rabbigiis buu baryayaa. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, assijnu xadhig iyo xabsi ayaa axabbu loo jacayl badan yahay ilaya ani xaggayga mimaa kii xaggiisa yadcuunanii ay igu yeerayaan ilayhi asaga. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam laba shay baa ugu adayg badnaa: godkii lagu riday iyo imtixaankan Imra'atulcasiis uu la marayo. Labadaba wuu ku sabray. Sabirka uu ku sabray godka wuxuu ahaa baa la yidhi idiraari, sabir uu ku qasban yahay. Godka rididda lagu ridayey asagoo yar, 10 jir ah ama kaba yar, baa 10 nin oo ka waaweyn baa isla qabatoo godka ku ritay. Inuu u adkaysta idiraari buu ahaayoo marxalad uu uga badbaado iyo xeelad kale u adeegsado midna ma helaynin. Amaa sabirka uu ku sabrayo inuu ka badbaado fidnadan ay islaantan waddo, waxaa la yidhi waa ikhtiyaari. Macnaha tabiicatu linsaan meel uga baxa ayuu heli karaayoo ah inuu faaxishada iyo warkeeda yeelo. Dhaldhalaal baa la tusiyey, laakiin ma yeelin, ma ateecin. Sababtu maxay tahay? Waa habaadka qalbigiisa ku jira, si maalinka hore baan uga soo sheekaynay. Tii baa weli ka dhex dhawaaqaysa. Wuxuu yidhi: haddii la iigu goodiyey in la i xidho, Ilaahayow waxaan kuu sheegayaa, assijnu axabbu ilaya, xabsigaa looga jacayl badan yahay oon ka jeclahay, mimaa kii xaggiisa yadcuunanii ilayhi ay ugu yeerayaan. Kay ugu yeerayaan maxaa weeye? Ficlu lfaaxishati, xumaan samee, warkayga yeel. Soo maaha Imra'atulcasiis waxay ugu yeerayso? Xabsigaan dooranayaa. Ilaahu adaan ku kaalmaysanayaa oo arrintaa inaad igu kaalmaysood igu sugtaan ku weydiisanayaa. Wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Wailaa tasrif, haddaadan leexinin, cannii ani xaggayga haddaada iga leexinin, kaydahunna dhagartooda, xumaatadan iyo faaxishadan la ii qurqurxinhayo, la ila hormamarayo, la igu celcelinhayo, Ilaahow haddaada igu kaalmaynin ka badbaadiddeeda. Nabi sal slam muxuu ka ducaysanayay? Allahuma asrif cannii suu fainahu laa yasrifu cannii ilaa anta, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Xumaanta Ilahu adun baa iga leexin karta, ilah xumaatada naga leexi. Wuxuu leeyahay: wailaa tasrif cannii kaydahunna, dhagartoodaan Ilaahayow haddaada iga leexininooda igu kaalmaynin inaan ka badbaado, asbu waan iilan oo waan leexan, ilayhinna xaggoodaan u leexanayaa. Waxa ay wadaan iyo xumaatada ay wadaan ka leexashadeeda haddaada adiga igu caawinin, qalbigayga inuu wax kala galo oo warkooda aan yeelaa dhici karta. Haddaan warkooda yeelana, wa akun min aljaahiliin, waxaan ka mid noqon hayaa jaahiliinta. Waxaa la yidhi jaahilka sida macruufka waxaa loo yaqaanaa alladii laa yaqra walaa yaktub, qofkaan waxna akhrin waxna qorin. Laakiin sidoo kale waxaa la mid a qofka wixii uu yaqaanay ku dhaqmi waaye. Qofku hadduu aqoon badaan leh laakiin aqoontii uu lahaa uu ku dhaqmi waayo, innahu jaahilun. Wixii asagoo u jeeda ku camalfali waayo wuxuu la mid yahay qofaan waxna qorin waxna akhrin oo kale. Camalka jahligahana sifaatu lmu'miniin ma aha, ambiyadii Ilaahayna sifadoodii ma aha jahligu, saalixiintiina ma aha jahligu sifadoodii, culummadiina ma aha jahligu sifadoodii, akhyaartiina ma aha jahligu sifadoodii. Lidalika waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim fii suurati Albaqara, qisatu Albaqara: waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowm ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara qaaluu atattakhidunaa huzuwan qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin.
Markuu sac qala yidhi, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad sac qowracdaan. Waxay dhaheen, Muusow, ma nagu jeesjeesaysaa? Dheel iyo ciyaar maad noola timid, waqtiga nooga dhuminaysaa? Dheesha iyo ciyaarta iyo waqti dhumiska ma aha dadka akhyaartaee wan wanaagsan shaqadooda. Haddaan waxaa la imaadana Ilaahay baan ka magangelayaa, waxaan noqonayaa jaahil, jaahilnimana Ilahan ka magangelayaa buu. Qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Wax xaqaa'iqaan idiin sheegaya. Lidaalika ambiyada Ilaahay iyo sulaxadu waxay ka turjumaan saalixiintu waxyaalaha xaqaa'iq ah. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna wa aku min aljaahiliin. Ilaahay buu ku calaacalayaa nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Fastajaaba, wuu ajiibay, lahu asaga rabbuhu rabbigii. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam rabbigii waa ajiibay, qalbigiisa Ilaahay waa sugay, oo fasarafa wuu leexiyey Alle canhu xaggiisa kaydahunna dhagartoodii buu ka leexiyey. Dhagarta laga leexinaya maxaa weeye? Ma aha Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey oo uu ka celiyey xabsigii ay xidhi lahaayeen ma aha. Qofka wanaagsan ee akhyaarta ah hadduuba fidno ka badbaadayo, dhibka ku dhacayaay waxba lama ah. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salatu salaam saan arkayno waxay ugu goodisaa laba shay: ama warkaygu yeeli ama xabsi buu geli. Xabsiga kama calaacalaya kamana oynhayo, Ilaahu iga badbaadina ma dhihin, laakiin muxuu ka oynaya uu ka calaacalaya o Ilaahu iga badbaadi uu leeyahay? Faaxishada iyo xumaanta. Marka fastajaaba lahu rabbuhu, rabbigii waa ajiibay oo xumaatadii waa ka badbaadiyey, oo fasarafa waa leexiyey canhu xaggiisa kaydahuna dhagartooda. Maxaa yeelay innahu Alle huwa asagu assamiicu waa midka maqalka badan, alcaliimu ee ogaalka badan. Alcaliimu wuxuu og yahay Alle addoommadiisu waxay samaynayaan, afcaashooda iyo dhaqankooda ayuu og yahay. Assamiicu midka maqlo weeye Alle, biaqwaalihim waxay ku qowlayaan ayuu maqlayaa. Uma intaa kadib badaa waxaa muuqday lahum ayaga min bacdi maa ra'ow markay arkeen kadib al aayaati aayadihii layasjununnahu inay xidhaan, inay xidhayaanoo xidhaan xataa xiinan muddo intii ka ah. Uma badaa lahum min bacdi maa ra'w alaayaati layasjununnahu xataa xiin. Imra'atulcasiis iyo casiiskii laftiisa iyo ehelkii dadkii talaa lagu jiraa sidii laga samayn lahaa. Hadda waa dulmi mooyaane caddayn raadin ma jirto oo inay warkan uu cad yahay oo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam la dulminhayo. Wuxuu ka soo bilaabadee washahida shaahidun min ahliha, ayadii baa qirato, waxay tidhi walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsama. Islaamihiiba u sheegto, waxay tidhi fadalikunna aladii lumtunanii fiih. Maca daalika go'aan waxaa lagu gaadhay in la dhibo. Marka min bacdi maa ra'awu laayaat, aayadihii iyo calaamadihii tusinayay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inuu gar leeyahay oo laga gardaran yahay markay u caddaadeen kadib baa go'aan waxay ku gaadheen layasjununnahu xataa xiin, muddo aan cayinayn inay xidhaan oo god lagu rido. Go'aankii la qaatay, godkiina waa la geliyey. Waxaa la yidhaahdaa cilmiga aqoonta, khaasatan cilmu sharciga ah oo wadataa la saaxiibsan akhlaaqda wanaagsan, qofka bini aadanka aha mar walba way kor yeeshaa wayna sharaftaa. Akhlaaqda xunna qofka bini aadankaha mar walba way dejisaa, hoos bay u dhigtaa. Waxaan arkaynaa wadakhala macahu sijna fatayaan qaala axaduhumaa inii araanii acsiru khamran wa qaala alaakharu inii araanii axmilu fowqa ra'sii khubsan ta'kulu طayru minhu nabi'na bita'wiilihi ina naraaka min almuxsiniin. Wax meeshaan aan ka arkaynaa oo qisadan halkaan inooga bilaabatay aan ku arki doonnaa arrimo cajaa'ib. Min bayniha arrimaha waxaa ka mid aha kow, waxyaalihii Ilaahay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu ugu bishaareeyey oo loo sheegay horaanba loogu sii sheegay asagoo yar, oo ahayd wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Ilaahay wuxuu ku barayaa baa la yidhi ood khaas la noqon riyooyinka sidii aad u fasirto. Meeshan waxaa inooga bilaaban doonta oon ku arki doonnaa riyo riyooyinkii ugu horreeyey ka mid ah Oo xabsiga intuu ku jiray uu fasirayo. Laba waxaan ku arki doonnaa xabsiga markii uu galay dhaqan wanaaggiisii iyo dadkii meesha kuwii ugu tegay iyo kuwii gadaal uga yimid siduu ula dhaqmay. Wa dakhala waxaa galay macahu maciis assijna xabsiga waxaa galay fatayaani laba wiil, laba wiil oo dhallinyaro ah ayaa xabsiga la galay. Labadii wiil xabsiga markay soo galeen, horta laba wiiloo waxay ahaayeen ninkii boqorka ahaa gurigiisa ka shaqaynhayey, midna cuntadu u karinhayey, midna cabbitaanku u shiidayey. Labadaa shaqay kala qaabilsanaayeen. Bini aadamku markay darajo gaaraan, noolaanshaha adduunyada korkeeda ay ku noolaan hayaan iyo nicmadii Ilaahay uu siiyey ku dhex noolaanshaheeda imtixaan kale ku noqda. Waxay cuni lahaayeen baa dhibayo imtixaan ku noqonaya. Meesha wax walba hadda inoo macaan yihiin wixii nooga hor yimaada. Shaki waxaa gelaya wax kastood cunaysa amuu sumaysan yahay oo wax lagu soo dhexgeliyey. Laba nin baa waxay u qaabilsanaayeen, ninna cabbitaanka, ninna cunnada ninkii boqorka ahaa. Mid kasta waxaan markuu sameeyo ama meel kaleba ha lagu sameeyo ama asagaba ha sameeya, laasim waxayd inuu hortii dhadhamiyo. Waxay sheegaan qasasku ninkii markii wajbadii iyo dacaamkii cuntadii wakhtiga ayadahay qureec iyo qada waxay ahayd ba Allahu aclama uu qaatay, cuntadiina uu cunay ninkii boqorkaa, cabbitaankiina uu cabbay, ayuu ku sumoobay. Waa xanuunsaday. Haddii la baarin waxaa soo baxday wakhtigan ayada ah wixii aad qaadatay sun baa ku jirta, waad ku sumowday. Labadaa ninna maxay ahaayeen? Dawaaqaan, dhadhamiyaashiisii ahaayeen. Cabbitaankan inay ka dhadhamiyaan sida hooyadu ilmaheeda yarka ay uga dhadhamiso cabbitaanka intaysan siinin, cuntada ee uga dhadhamiso inay kulushahay iyo in kale. Shaqada ayagaa qaabilsanaa. Ninkiina cuntadii waa loo dhex galay. Waxay noqotay laba shay ha la sameeyo: labadaa ninna jeelka ha loo dhaadhiciyo, arrintiina ha la baadho. Labadii nin oo maxaabiista xabsigii la keenay, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo ku jirana waa ugu yimaadeen. Meel cusub markaad timaaddo dadka jooga muddo kor baad ka fiirin say u kala akhyaarsan yihiin iyo sida ay kala yihiin, dhaqankoodaad ka kala akhrisan. Wiilashii yaraa xabsiga markii la keenay waxay arkeen Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam mucaamalada uu kula dhaqmayo dadkii xabsiga joogay, hadalka wanaagsan, ka ay wax ku wax ka qaldan yahay oo uu waaninhayo, ka xanuunsan oo uu booqanhayo, mucaamala xasana. Dadkii meesha isugu imaaday, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan wa quuluu linnaasi xusnan. Dadka maxaabiista inta badan waa dad dhaqanku inta badan ka hallaaba, cuqdad wada qaba, bannaankaa lagu soo xidhay, dad isku soo dagaaleen ama dad baa soo xidhay, cuqdaddii ayada ahayda inta badan xabsiga la galaan, dadkii ayna is-aqooninna waa ula tagaan. Marka dil iyo feer iyo hadal xumo iyo wax kala boob, dhaqan xun bay leeyihiin. Wixii oo dhan buu ka tarbiyaynhayaa. Oday buu meesha ka noqday. Wiilashii yaraa marka kor bay ka arkeen, ayagiina waa la soo xidhay, xabsigay ku jiraan. Way u yimideen marka. Qaala axaduhumaa, markay u imaadeen ay salaameen ay la fadhiisteen, warkoodii iyo qisadoodii u bilaabeen. Riyo mid walba gooni buu u riyooday labada wiil inta xabsiga ku jireen. Warkay bilaabeen marka. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood, innii anigu araanii waxaan is arkayaa acsiru anigoo shiidaya oo miiraya khamran khamro. Ilaan xalaal bay ahayd oo sharaabka la cabbay ahayd. Khamro anigoo miiraya baan habeenkii markaan seexda riyo ku arkayaa. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, innii anigu araanii waxaan is arkayaa axmilu anigoo xambaarsan oo sida fowqa ra'sii madaxayga korkiisa khubsan khubsi, kibis, canjeero, wax la cuno anigoo madaxa ku sidaan is arkayaa, kaasoo weliba ta'kulu ay cunaysa adtayru shimbiruhu minhu xaggiisa ay ka cunayaan. Khubsi baan madaxa ku sidaa, maca daalika korkaygaa soo saaran bay shimbiro cunayaan. Nabbi'naa noo warran Nebi Yuusufow Bita'wiilihi, arrinkan fasirkiisa bal noo sheeg. Anigaan marka aan seexdaba ku riyoonaya anigoo khamro shiidaya, bal fasirkeeda ii sheeg. Anigaan markaan seexdaba ku riyoonaya madaxa anigoo khubsi ku shida shimbirana iga cunayaan, bal fasirkeeda ii sheeg. Sababtay ugu imaadeenna way sii caddaynhayaanoo waxay dhaheen: innaa annagu naraaka, waxaan kuu aragnaa, min almuxsiniina, kuwa wan wanaagsan inaad ka mid tahay. Limaada? Meesha xikmad baa ku duugan. Innaa naraaka min almuxsiniin. Nabi sal ly slam waxaa ka sugan riyo xun haddaad aragto, qofna ha uga warramine, dhinacii aad u jiiftay intaad ka jeesato, dhinacaaga bidixda ahana saddex jeer tuu u dheh, sidii candhuuf ahaan u tuf. Wax xun baad aragtay, soo maydaan arki? Saad u hurdoon baad arki uun adigoo lagu yaasiimayaba, war waxbaa iga kala daaddaadsanaaye, goormaan xanuunsaday, goormaan sakaraaday. Wax xun aad ka naxdaad arki. Wax xun haddaad aragtay, Nabi sal slam wuxuu yidhi qofna ha u warramin, intaad dhinacii ka jeesato saddex jeer candhuufta isaga tuf, shaydaanna Ilaahay ka magan gal. Wax fiican haddaad aragto, waxaa la yidhi qofka fiican ee akhyaarta ah eed aaminsan tahay si aad jeceshahay iyo si wanaagsan inuu kugu fasirayo u fasir. Nabi sal ly slam wuxuu sheegay xadiis, riyadu waa nin madaxiisa saaranta intaan la fasirin. Haddii la fasiro sidii loo fasiray noqotaa. Meel xun intay kaaga dhici lahayd, inta meel xun kaaga dhici lahayd, wuxuu Nabi sal slam ina amrayaa qof akhyaar ah oo tarjumaad fiican ku siinhaya la aad jidka ha uga sheekaynin, qof kasta ha u sheegin, qof wanaagsan la raadsan riyadaada hadday fiican tahay, hadday xun tahayna afka qabso. Wiilashu marka waxay dhaheen sababta aanu kuugu nimid oo riyada aan kuugu sheeganayno, innaa naraaka min almuxsiniin, kuwa samafala inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, laa ya'tiikumaa, idii imaan maayo, dacaamun, cunto, kaasoo tursaqaanihi la idinku arsaaqayo. Xabsiga dadku markay ku jiraan soo cunto looma keeno, la idiima keenayo buuri cunto laydinku arsaaqayo Ilaahay uu idinku talagalay inaad quudataan. Ilaa nabba'tukumaa, waan idinka warramayaa cuntadaas iyadaan idiin sheegayaa, bita'wiilihi, fasirkiisa. Cunkasta kastoo la idiin sheegaya nooca ay tahay iyo sida ay tahay ayaan idiin sheegayaa, qabla an yaatiikumaa, intuuna idiin imaanin. Laba fasirba waa la geliyaayo, cuntada u horraysa oo la idii soo wado intayn idin soo gaadhinba riyadan fasirkeedaan idiin sheegi. Ma ahee cunto kasta oo idii imaan doonta intayna imaaninba nooceedaabaa idiinsii sheegaya. Waa faa'iiday ka faa'iidaysta. Qabla an ya'tiyakumaa daalikumaa, kiinaas aan idiin sheegayo oo inaan wax idiin sheega ah, riyooyinkana fasiro ah, mimaa kiibuu ka mid yahay callamanii uu ibaray Rabbii, Rabbiga uu ibaray. Sixir ma aha, kitaab gaablow ma aha, faaliye ma ihi, meel kale wax kama keeni. Mimaa callamanii Rabbi, waa nicmad Ilaahay uu siiyey. Ilaahay nicmaddaas wuxuu ii siiyey, innii taraktu millata qowmin, innii anigu taraktu waxaan ka soo tegey, millata qowmin, qolo diintood, kuwaasoo laa yu'minuuna billaahi, alla aan rumaysnayn, oo wahum ayagu bilaakhirati, aakhira, hum ayagu kaafiruuna, kuwo ku gaalooba ah. Dadkaygii iyo dadkii aan ku dhex jiray dad Rabbi waxdaaniyadiisa iyo rabbinimadiisa ku kufriyay bay ahaayeen. Saa darteed aniga Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo aaminaaddiisaan qaatay. Ilaahay nicmooyinku i siiyeyna marka waxaa ka mid noqotay inuu Ilaahay i baro sida wax loo fasiro. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salatu wasalaam qisada waxaan ku arkaynaa wuxuu gudanhayaa mihnadiisii iyo shaqadiisii iyo hiwaayadiisii iyo nafsadiisu siday jeclayd iyo waajibkii Ilaahay uu ku lahaa. Riyadii fasirkeeda intuuna u gelin, marba hadday ayagii u imaadeen, wuxuu uga faa'iidaynhayaa inay aaminaan kownkan midka iska leh. Hadduu u jawaabo oo hore uu ka siiyo jawaabtooda, waxaa dhici karta leeyihin culummadu hadalkiisa inayna aad u dhegaysteen, ilaan dantii ay lahaayeen way gaadheen. Soo jiidashu u sameeyo, wuxuu yidhi waxa aad i weydiiseen waan idiin fasirayaa, laakiin inta ka horraysa iga dhegaysta, war kalaan idii ahaayaay. Sheekadiisu uga sheekeeyey, kadibna ayagii buu Ilaahay jidkiisa ku tusayaa. Wuxuu yidhi Watabactu waxaan raacay millata aabaa'i, aabbayaashay diintoodii baan raacay. Ibraahiima Ibraahiim ahaa, wa Isxaaqa Isxaaq ahaa, wa Yacquuba Yacquub ahaa. Aabbihiis yuu ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim? Yacquub. Yacquubna yaa aabbo usii ahaa? Yacquub yaa aabbo usii ahaa? Yaa Isxaaq. Isxaaqna yaa aabbo usii ahaa? Ibraahiim. Kulli marka waa aabbayaashiis. Wuxuu yidhi anigu waxaan raacay aabbayaashay diintoodii. Aabbaha ugu weyn ee diinta looga dayanhayana waa Ibraahim. Waattabicuu millata Ibraahiima xaniifa. Maa kaana ma ahaanin marka lanaa annaga inooma ahaanin, ma mudnin haddaan bini aadan nahay, nooma ahaanin an nushrika billaahi min shay. Maxalushaahidku waa ka Ilaahay inaan wax la wadaajinno xaq uma lihin, xaq uma lihin inaan Ilahay wax la wadaajinno. Ilaahay rumeeya. Daalika kaasi min fadli illaahi calayna, waa nicmada Ilaahay uu nagu nicmaysta korkayaga inaan Ilaahay keligii caabudno. Wa calannaasi dadka korkoodana Ilaahay uu ku nicmaystay inay dadku Ilaahay keligii caabudaan. Walaakina akara annaasi laa yashkuruun, laakiin dadka badankoodu Ilaahay uma mahadcelinayaan. Mahadcelintu maxaa weeye? Huwa aladii khalaqakum min turaabin uma min nudfatin uma min calaqatin uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadankan wuu abuuray. Bini aadankan asagaa abuuray. Ilaahay asagaa soo nooleeyey oo min alcadam, jiritaan la'aan buu ayagoon jirin buu keenay. Uma kadibna yuxyiikum, waa idin dilayaa bini aadanka Ilaahay waa dilaya oo qabri buu gelinhayaa. Uma yumiitukum, haddana bini aadanka Ilaahay asagaa soo saaraya. Ilaaha awooddaas leh oo kownkan iyo tasarufaadkan iyo maamulkan aad ku wadato ku siiyey wuxuu kaa mudan yahay inaad ka shukriso. Shukrintiisana maxaa ugu horraysa? Inaad rumayso. Marka annaga haddaanu nahay ree Aale Ibraahiim, Ilaahay wuxuu nagu nicmaystay inaanaa u shariig yeelin, asaga keligii aan caabudno. Taasina waa fadliga Ilaahay uuna siiyey, laakiin dadka intooda badan fadligaasoo ku gaaloobaana ma yaqaanaan. Sida darsigii hore aynu ku sheegaynay, bini aadanka Ilaahay uu abuuray intooda badan Ilaahay waa ku gaaloobeen. Intooda badan kownkan maanta aynu ku noolnahay bini aadanka jooga intooda badan Ilahay waa ku gaaloobeen. Inta Ilaahay rumaysa waa inta yar, walaakina akara annaasi laa yashkuruun. Yaa saaxibayi sijni, xabsiga labadiisii saaxiibow. Labadii wiil buu la hadlayaa oo u keensaday riyada inuu fasiro. A arbaabun ma rabbiyaal mutafariquuna kala tagsan miyaa khayrun khayr badan, mise amillaahu alla ayaa khayr badan, allihii alwaaxidu ee keliya ahaa, alqahaaru ee qasbidda badnaa? Su'aal baan idin weydiinay. Ayaga laftirkoodaa laga yaabaa waxyaalo kala duwan inay caabudayeen. Ma rabbiyaal kala tatagsan oo midi rabbi uu arko dhagax, mid kale rabbi uu arko geed, mid kale rabbi uu arko qorraxda, mid kale rabbi uu arko dayaxa, mid kale rabbi uu lo'da u arko, ma waxaas baa kala tatagsan baa khayr badan mise Ilaahay baa khayr badan? Ilaaha keligiisa ee qahaarka ahee wax walba qasba meesha ugu talagalay mara. Bini aadamku kulli waa wada qasban yihiin, taxta mashii'ati illaahi bay ku qasban yihiin. Ka gaalka iyo ka muslimka kulli waa qasban yihiin. Kii rumeeyey dawcan buu ku jiraa, kii aan rumayninna karhan buu ku jiraa. Kii rumeeyey dawcan buu ku jiraayo hadduu jirrado waa ku sabrayaa, hadday musiibo ku dhacdo waa ku sabrayaa. Laakiin kii Rabbi beeniyey karhan buu ku jiraa, soo dhibsan buu wax walba ku dhici, jirradii baa ku dhici, imtixaankii baa ku dhici, xanuunkii baa qaban, dhimashadii baa ku imaanaysa. Waa qahaar. Maa tacbuduuna ma caabudaysiin, wuxuu tusinayaa wixii Rabbi ay ka dhiganhayeen, min duunihi alla sokodiisa, ilaa asmaa'an magacyaalun baad caabudaysiin, samaytumuuha aad iska magacowdeen, waxyaale idinku magacyaad ula babaxdeen unbaad caabudaysiin, antum idinka iyo waabaa'ukum aabbayaashiinba. Maa anzala allaahu alla muma soo dejinin bihaa asmaadaas min sultaanin wax xujo ah, wax meel ay ku sugan yihin aan lahaynin unbaad Rabbi ka dhiganaysiin. In ilxukmu ilaa lilaah, kownkan xukunkiisa Ilahay unbaa iskale. Ilaahay hadduu xukunka iska lehayna amara wuxuu amray bini aadanka iyo makhluuqaad, wuxuu amray uu idi amrayaa anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, asaga mooye wax kale inaydaan caabudin. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun.
Xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay. Daalika kaas oo Ilaahay keligii inaad caabudaana ayaa addiinu diinka alqayimu ee toosan. Walaakina akara annaasa, hase ahaatee dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma ogo. Rabbigii sidaas ahaa ee keligii in la caabudo mudnaa dadku intooda badan ma ogo, way inkirsan yihiin. Shaydaan baa u yeeraya, waxyaalo magacyo ula baxeenoo jirin bay Rabbi ka dhiganayaan, waxaasay caabudayaan. Risaaladaas iyo dacwadaasuu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim wacdigaasuu gaarsiiyey wiilashi. Waa mihnadda iyo shaqada la inaga rabo maanta inaynu qabsanno. Kadib buu u galayaa marka riyadii inuu u fasiro. Hada wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum raxmatullah barakaatu.